Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maanta maxay inii haysaa weeyaan? Maanta waxaan inii hayaa fruit laga isticmaalo dalka Japan. Qarniyo hore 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 aa laga isticmaali jiray. Fruitkan wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo aad muhiim oogu ah jirka. Fruitka magaciisa waxaa la dhahaa, ukuntuu eg yahay, shaharkeeda yellowga camal uu eg yahay, laakiin ka waaweyn yahay, tufaaxuu la eg yahay. Waxaa la dhahaa persimmon. Persimmon waa fruit aad iyo aad iyo aad u macaan. Somehow, I don't know, ma laha ee maxaa la dhahaa, miro ma ku arkaysid, seeds ma laha badanaa. Markaa soo gadatid, soo gadatid adiga loon, marka wax badan aa soo gadatid aa arkaysaa hal xabo maybe. Fruitkan maxaa ku jira wey? Waxyaabo aad u tiro badan oo aad muhiim ugu ah jirka iyo nafta bini'aadanka iyo caafimaadka bini'aadanka ayaa ku jiro. Waa aragteen dadka Jabaan weligood ma gaboobaan, dad yaryar u egyihiin. Waxay cunaan cunto ama fruit ama vegetable very healthy ah. Waxay cunaan waxa badda ku jiro oo dhan, seaweedkay cunaan, waxyaabo badanay cunaan, lowsiska kulli. Marka fruitka persimmon kala dhaho waxaa ku jira fiber. Koo waxaa ku jira fiber, waxaa ku jira vitamin C, waxaa ku jira vitamin A, waxaa ku jira vitamin E, waxaa ku jira vitamin K, waxaa ku jira vitamin B6, waxaa ku jira vitamin B9, waxaa ku jira vitamin B3, waxaa ku jira potassium like banana, waxaa ku jira potassium, waxaa ku jira magnesium. Magnesium so important jirka ugu yahay waa ogtihiin. Waxaa ku jira copper and fiberka. Cuntada fiber kale waa ogtihiin, diseaseyaasha ayay hoos u dhigaan. Waxaa weeye way ka yareeyaan jirka, less ayay dhahaan diseaseska, fluga sida hargabkoo kale, maxaa la dhahaa, bakteeriyada jirka soo ku jirta oo less ayay dhahaan, hoosay u dhigaan, way ka dhimaan jirka, way kala dagaalamaan. Cuntooyinka fiber kale waa very important. Fiberka cuntada leh waxay u fiican yihiin ay hoos u dhigaan cholesterolka, sonkorta. Sonkorta waa ogtiin, iska disease wey. Maxaa la dhahaa, sonkorta waxaa la dhahaa waxay fiberka waxay hoos u dhigaan cholesterolka, sonkorta ayay hoos u dhigaan. Markay calooshaada baxdo oo maxaan ku dhahaa qashin saarmatid, xanuunadii way kaa yaraanayaan, hargabkii kuguma soo degdegayo, flu kuguma dhacayo. Okay, marka cuntooyinka fiber kale waa very important. Marka fiber maxaa leh weye? Waxaa leh oo yeelan kara vegetableka, fruitka, some oatska, cuntooyin badan adiga digirta way badan yihiin, in halkan kuma soo koobi karo, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa persimmonkan. Intaan oo fitamiin ah ayaa ku jira: vitamin C, vitamin A, vitamin E, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B3, potassium, magnesium, copper ayaa ku jira. Kulli jirka meelaha u importantiga ah ayayna u fiican yihiin, waa ogtihiin. Waxaa kale uu leeyahay persimmonka waa antioxidant. Ereygaas ma karo markasta, antioxidants weeye. Wuxuu waa ogtihiin antioxidants haddaa maqashid, waxaa weeye wuxuu jirka ka yareeya caabuqa ayuu ka hortagaa.
Bakteeriyada ama diseaseka kansarka keena ayuu ka hortagaa oo protect ka yahay. Jirka ayuu collagenka ku hayaa, antioxidantiga jirka ayuu collagenka ku hayaa, maqaarka ayuu qurux ka dhigaa. Tan kale, vitamin A ayaa ku jiro. Vitamin A indhaha wuu u fiican yahay, waa ogtihiin. C waa ogtihiin, carabka, bishimaha, afka, jirka, maqaarka quruxu ka dhigaa, wrinkleska ayuu kala dagaalamaa jirka, waa ogtihiin. Waa ku jiraa marka geedkan, waxaa ku jira persimmonka, wuu ku jiraa, waayo antioxidantskaas ayaa intaas oo leh oo nafaqo ah ama caafimaad ah leh. Caafimaad ayuu leeyahay geedkan. Maqaarka ayuu u fiican yahay oo qurux ka dhigaa. Difaaca jirka ayuu maxaa qayb ka qaataa. Waxaa waye dhiigga guntama. K, vitamin K waa ogtihiin. Dhiigga markuu xirmo ama maxaa la dhahaa, dhiigga markuu guntamo ayuu furfuraa vitamin K-ga waxa laga helo, waa ogtihiin. Vitamin B6 maskaxda ayuu u fiican yahay, waa ogtihiin. Vitamin B9 dhiigga cas ayuu u fiican yahay, dhiigga cas ayuu saa'idiyaa. Vitamin B3 neerfayaasha isaga laftarkiisa u fiican yahay, waa ogtihiin. Vitamin A indhaha waa idiin soo sheegay. Marka geedkan sonkortana hoos ayuu u dhigaa, sonkortaada hoos ayay u dhacaysaa ee u degaysaa, way degaysaa, settle ayay noqonaysaa sidii la rabay, calishaan qofka normalka ah ayuu ka dhigayaa. Fiberna wuu leeyahay, sonkorta jirka ka yareeyaa. Jirka waa idiin sheegay, jirka ayuu difaac u yahay, protect ayuu u yahay. Caabuq iyo xanuun hadduu soo galayo wuxuu hoos u dhigaa cholesterolka. Marka cuna persimmonka. Waa laga helaa wadamadan reer galbeedka, Yurub iyo America dadka hadday joogaan waa laga helaa. I don't know Carabaha in uu yaalo, ma ku arkin, laakiin marka ma garanayo walaahi, laakiin dhulkeeni ma yaalo, waa ogahay. Marka geedkan ha laga faa'iideysto, waa geed very important ah, aaduu u fiican yahay. Haddaa wadankaa joogtid uu yaalo, soo gado. Maskaxdu u fiican yahay, neerfayaasha u fiican yahay. Ka waran sonkorta ayuu maxaan ku rahdaa level gareeyaa, hoos buu u dhigayaa, calashaan sidii la rabay ka dhigayaa settle. Wuxuu u fiican yahay cholesterolka ayuu dejiyaa oo hoos u dhigaa. Waxaa weeye aad iyo aad ayuu important u yahay, waa very healthy. Persimmon ayaa la dhahaa, yellow weeye, kuukuus ah, wuxuu u eg yahay ukunta shaharkeed, isaga dhan yellow weeye. Geed aad u macaan wey, aad iyo aad u macaan. Isagoo xataa waa helaysaa dry ah oo la qalajiyey oo la cuni karo, aaduna u macaan yahay. Waan salaamayaa. Share, comment, subscribe, thumb up please, my people.